Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku taxan barayga bulshada ee waa Injineer Shaati Cadde oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada YouTube-kana subscribe saara ma huwa mihiini. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan kusoo jirnay muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan ka duubaynay mashruucii aan ka dhisaynay magaalada Kismaayo. Sababtaan stage kasta usoo gudbinayna waxaa weeye inay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee raba inay bartaan cilmiga civil engineering-ka ama injineerada freshka ah ee soo graduate gareeyey ama cid walba oo doonaysa inay waxun ka fahanta dhismaha ayaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala. Maanta iyo shaqadeenna maanta waxaan sameynaynaa waxaa loo yaqaano backfilling ama carra buuxin. Saad ogtihiinba, muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan kaga soo hadalnay casting concrete for ground beam. Ground beamkan ayaan soo shubnay, idiin muuqdo wakaasa. Marka dhammaan muuqaalka ka horreeyay wuxuu ahaa construction of walls between two neck columns. Maanta marka waxaan rabnaa inaan isku wada xirno, inaan dhammaan wada carra buuxino wixii aan soo dhisnay ee aasaaskii oo dhan ayaan carra buuxin ku sameynaynaa. Inkastoo inoo dhiman yihiin, rockfill ayaan sameyn doonaa kan markii aan ka baxna kadib. Carra buuxintu waa well known, caadigaas caadiga ayaa la iska isticmaalaa, iyadoo culays weyn ma hayn doonto, waana la compact garayn doonaa. Markii la compact garayna rockfill ayaa noogu xigi doonaa annaga. Kadib waxaan sameyn doonaa slab dhammaan aan ku wada xiri doono. Marka muuqaalkeena inta ayuu ku saabsan yahay. Saad ogtihiinba, carra buuxintu waa well known, meelahan dulduleelo oo dhan ayaa la buuxin doonaa, ciidaas ayaana lagu buuxinayaa maadaama culays badan hayneynin ayadu live loadka ama furniture-ga iyo dadka iyo movementii wixii lasoo geliyo unbay haysaa, laakiin guriga dead loadkiisa ma hayso. Marka muuqaalkan intaas ayuu ku saabsan yahay. Waa ujeedaa wakaa baabuurtaas ayaa noo dejinaysa ciidda, shaqaalahana way spreading bay sameynayaan oo way fidinayaan. Kadib waan garaaci doonaa. Waxaa noo yaala plate compactor iyo jumping jack si loo sameeyo compaction aad iyo aad u wanaagsan. Marka muuqaalkeena inta ayuu ku saabsan yahay, description-kana akhriya.